Wurde.
Yaan been iyo brobagando iyo wax aan jirin iyo huuhaa lagu sheegin. Kiiska saxda ee Kabtan Ayuub uu u xiran yahay waa kan. Ninkan aad u jeedaan waa muwaadin u dhashay wadanka Gaana. Wuxuu ka tirsanaa shaqaalihii markab lagu afduubtay Soomaaliya, oo uu caddaynayo asi iyo kooxdaas ka tirsan, yani oo crew-ga markabka ah, inuu faldambiyeed ka geystay, isaga uu geystay.
Es war eine der längsten
Aligu markuu kabtan la baxayo, macnaha kabtan markabkaa saaraayo, yani oo soo cunayba ninka.
Dutzende Schiffe wurden gekapert.
Marka qabaa'il kaleeto Soomaaliyeeda yani been ka sameeyeen iyo nin wariyaha saar, waxaas dhan waa huuhaa.
Konflikten. In zahlreichen Regionen haben Islamisten oder Warlords
Haddana Soomaaliya waxaan kusoo galay, waxaa lagu soo galay waddanka Jarmalka. Tumaalaan ahay, Midgaanan ahay, iyo Yaxaran ahay lagu galaa Yurub.
Joel
Kaas haddana beeraha wax burburiyo iyo beeraha hubaysan oo xoog galaan ka dhasheen, haddana aad tuuta la qaata, haddana laisku soo sawiray.
Ausgerechnet Ayub A. soll Sein.
Maxaa yaab isdaba yaallo.
Wir legen Ayub
Waa kan Gaaneeska ku markhaati furay oo yidhi waa asiga.
Ohne Zweifel ist der Ayub.
Joogaha ugu weyn Ee dhegta ka jaray kabtankii markabka ee Muddada dheer, 2da sano, muddo 2da sano haystay.
Acht Entführer unseres Er war der Jüngste.
Waa markabkii ugu muddada dheer haddana la haystay.
Geschlagen, gefoltert.
Ma sahlana kiiska.
Jahre lang wurden sie an Bord
Sii faafi clip-ka si dadka waxba aan ku ogeyn oo yani maangaabka oo Soomaaliyeed ee beenta iyo propaganda laga dhex wado social mediaha inaysan waxba ka jirin, balse ay tahay raadraac lagu sameeyey daraaddeed lagu helay cadeyman inuu ka mid ah burcadbadeed waxyeello u geystay
Somalia bekam nicht das Landes. Seit langem versinkt bewaffneten Konflikten.
muwaadiniin U dhashay wadamada Yurub iyo Afrikaanba.
Islamisten oder Warlords das Sagen. Die Regierung ist weitgehend machtlos. Joel Ayable und der Rest seiner Crew kamen am Ende frei, weil die Piraten aufgaben. Kontraste bekommt einen Tipp. Ausgerechnet Ayub A. soll einer dieser Piraten gewesen sein. Wir legen ihm Ayub A's Foto vor.
Ohne Zweifel ist der Mann auf dem Bild Ayub. Ayub war einer der acht Entführer unseres Schiffs. Er war der jüngste von ihnen, aber er hatte damals viel Macht. Er konnte die anderen befehligen und sogar die Älteren
Kii hooyadaa dilay buu kaa ridaya adiga Axmed Mire maalintaa. Axmed Mire, adigoo Ibraahina ilan Ilaahay ka baqan mayside, anugu waan ku aqaanaa Ibraahim Duuflow. Markaad Axmed Mire dhakada u saarayso dagaalkii sokeeye, inaad Maxamed Kaahin iyo Muusena aad u nacamlaynayso, kuwii hooyadaa dilayna ay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi yihiin. Eeg adiga haddee waa hooyadaa weeye. Hooyadaa adiga waxaa dilay Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa dilay. Markaasaad Axmed Mire oo sharaf leh oo berigaana ku lahaa iyaga waa dalka sidan ka daaya oo dadka sidan ka daaya ayuu lahaa Axmed Mire maalintaa. Hooyadaa macaan oo adduunka maxaa ka wanaagsan hooyo? Hoobiyuhu Maxamed calaykum asalaam in hoobiyuhu soo tuuray Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baa ku dhacay hooyadaa. Maad kuwaa qabsatid? Maad kuwaa qabsatid? Qabsan maysid, kuwii baad u nacamlaynaysaa. Haddaba maxaa yidhi ninka la yidhaahdo Axmed Mire? Bartiisuu sharaf ku leeyahay Axmed Mire, bartiisaanu karaamo ku leeyahay Axmed Mire. Waxaananu leenahay hadduuna maqlaayo Axmed Mire u sheergarayo mujaahid ama sarkaal, sarkaalladaadii yaryaraa sarkaal ka midabaa xaalku siinaya. Sarkaalladaadii yaryaraa ee aad tababartay sarkaal ka mid ah baa xaalku siinaya horta. Oo xaal waxaan kaa siinayaa, waxaa la yidhi dabali geelada waa ku 100, dabali geelada waa ku 100 baa la yidhi. Dee Ibraahim Duufle dee meeluu tagaba dee magaca cid inooga goyn mayso. Waa nin Isaaqa baa la odhanaya, waa nin Garxajisa baa la odhanaya, waa nin Ciidagala baa la odhanaya. Magacii dhamacdii Ciidagaluu ceebaynayaaba markuu doonayo inay u soo jawaabo ama uu u soo jawaabay Axmed Mire. War ma Ciidagalaa madhay markaad Axmed Mire u soo jawaabayso adoo iska dhaadhicinaya rag? Eeg haddaba annagoo Ilaahay iska dhaadhicinayna ayaanu runta kuu sheegaynaa.